Dishay oo ma nooli, macaluul baan u baktiyey. Habrihii qaynbaartaan ahaa qaynbaartii baan raacay. Madaxweyne, baahi baana haysa. Ilaah baa mas-uul naga ah, laakiin adaa mas-uul naga ah. Wixii aad noogu talagashay xaggee ku xoodhay? Agoonta, habraha, reer baadiyaha, masaakiin dad.
Laascaanood wax dhex yaalla ma jirto. Wax allaale waxaanu isla haynaa ma jirto. Somaliland waxaanu u sheegaynaa dalkeeda iyo dadkeedaba inay dhowrato. Anagu nimanka jamaahiirta baan Laascaanood ka dagaalamaysa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonahay in yara inaynu ka soo hadallo magaaladii Laascanood ahayd oo gaajo loogu baktiyayo gabadhii Fihimo Quujo ahayd yaa oo gaajo darteed iyo dagaallo iskaga carartay magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba waxaa la sheegay xaalad kala guuraya inay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Xaalad culus baa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd. Dadkii gaajo ayay ugu baktiyeen. Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan ayay taagan yihiin reer Laascanood. Somaliland waxa idiin dhaamaa heli maysaani, Somalilantiini kusoo noqda. Dhulbahante Somaliland dabadeedbahee dab muu shidan. Xaalad culus baa ka taagan, xaalad adag baa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd. Dadkii gaajo ayay ugu baktiyeen. Kulaha Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan oo waanu baktiyena, oo magaaladii Laascanood ahayd baktiga ayaa xalaal u ah. Xamar wax aliya wax idinka yaala oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta isagoo janno ku jira oo nimco iskaga jira ayuu Dhulbahanta macluul uu doontay. Yaa Xamar maxaa idinkaga horeeya? Xasan Gurguurte isagiibaa dawarsanaya, isagiibaa la wax uu cuno. Markaa shacabka reer Laascanood ee la khalday waxaan ugu baaqayaa inay Somaliland ay ku soo noqdaan. Somaliland baad wax la lahaydeen, Somaliland baad wax ku ahaydeen. Idinkaa yaa maanta yaa gaajada aydinku haysatay magaalada Laascanoode. War Dhulbahante iskaga soo noqda Somalilantiin. Dhulbahanta wuxuu taaganyay Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan. Kor ayay dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood kor bay qacmihii ay u taageen. Raashinkii cirkaas ayuu marayaa, maciishadii way kusii laba jibaarmatay. Weliba waxaa lagu jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Xaaladaa culus waxa ay ka taagan tahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Laascanood dadkii way ku baktiyeen, baktiga ayaa dadkii u xalaal u ah. Dhulbahante yaa de maciishadu waxay uga tegi jirtay magaalada Berbera, hadday raashinka noqoto, hadday maciishadii kala noqoto. Dee Dhulbahante wuxuu ku noolaa janno ayuu iskaga noolaa. Laakiinse Dhulbahante duruuftii ayaa lagaga faa'iidaystay, oo duruuftii waxaa kaga faa'iidaystay Xasan Gurguurte iyo Xuub Caaro iyo marxuumkii yaree ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa Dhulbahante kaga faa'iidaystay duruuftii. Laascanood maanta waynu ogsoonnahay xaalad aada u culus in ay ka taagan tahay. Dadkii waxay cunaan ayay laayihiin iyo waxay cabbaan ayay laayihiin. Abaartuna horta way sii saamaysay. Horta Ilaahay roob khayr qaba Ilaahay horta haynoo shubo. Dhulbahante markaa waxaan u sheegayaa, talo waa maraad garan weyday iyo maraad gaadhi weyday. Dhulbahante Somaliland uu garan waayey, laakiinse taladu way ka xumaatay. Laakiinse Dhulbahante maanta ayay dhexda farta ay ka qaniinayaan. Gabadhii Fiimo Quujahayd markii magaalada Laascanood ay gaajo culus ay soo food saartay, way iskaga carartay. Xaalad culus baa ka taagan, xaalad adag ayaa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd. Dadkii waxay cunaan ayay laayihiin iyo waxay cabbaan. Marka gurmad waa in loo fidiyaa shacabka ku nool magaalada Laascanood, waa in loo gurmadaa. Maciishada cirka waddadii maciishadu ay u soo maraysay te iyagaa iska xidhay, iyagaa yidhi ganacsi dhex mari karaa oo haba yaraatee ma jirto. Dadku way isku dul noolaayeen, ganacsi baa halkaa ka imanayay, halkanuu ganacsi ka tegayay, oo dadku intaa way isku nool yihiin. Markaa markay Dhulbaanta yidhaahdeen laamidayadii waanu xidhanaynaa oo annagu Cid aliyo cid aan u baahanay oo haba yaraatee ma jirto. Idinka arkaya dee Dhulbahanta inay gaajo ay ugu baktiyeen magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahante, xadkaa aad xidhateen yaa dee idinkunbaa ku gaajoonayo, cid kaloo ku gaajoonaysa oo haba yaraatee ma jirto. Yaa Puntland miciishadaydi ka timaada, gaar ahaan raashinkana, cirka ayaa laydinku geeyey. Cashuur yar baa laga qaadi jiray Dhulbahante dekeda Berbera, cashuur saa u sii badan lagama qaadi jirin, dadka waa loo turi jiray. Intaa dadku way isku dul nool yihiin, ganacsi baa halkaa ka iman jiray, halkanuu ganacsi ka tegayay. Dee dadku intaa way isdhex marayeen. Dhulbahante isdhexmarkii iyo ganacsigii waa uu diido, waddadiisii waa uu xidhay. Idinka arkaya maanta xaaladaas ka taagan magaalada Laascanood, dadkii inay gaajo u baktiyeen, ay dhahdaan Somaliland dabadeedba dab maa naashida. Magaaladii Laascanood gaajo kor baa qacmaha loo taagay, gaajaa lagu baktiyey magaaladii Laascanood, waayo dadkii ma hayaan waxay quutaan. Raashinkii miciishadii cirkay maraysa. Bishii barakeysneed ee Ramadaanna waa lagu jira. Waa Dhulbahante, Somaliland waxa idiin dhaamaa waleeyi bileeyo tala heli maysaan. Baabacadaas timamay ka soo bixi cirka salan haddaad dhigataan, dhulka hoos u gashaan, aakhirka Dhulbahanta wuxuu ku soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Somaliland waxa idiin dhaamaa horta heli maysaan. Somalilantiini iskaga soo noqda. Somaliland mar kastaba way idin jeceshahay, dadka iyagii baa tihin, idinma necbin. Yaa walaalayaalow, dalkiinnii iyo dadkiinnii iskaga soo noqda. Xamar wax aliyo waxa idinka yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland baad wax ku leedihin. Xamar wax aliyo waxaad ku leedihin oo haba yaraatee ma jirto. Xamar iyadiibaa ololaysa, iyadiibaa qiiqaysa, iyagiibaa gaajoonaya. Markaa Dhulbahante, Somaliland ayaad meeqaam sare aad ku leedahay. Somaliland mar kasta qacmo furan bay kugu soo dhaweynaysaa. Markaa Dhulbahante, waad soo waaye aragteen, waad soo waaye aragteenoo Soomaalidu waxay ku maamaadaa runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dhulbahantee runtii ayaa hortiisa hortimi. Dhulbahantee been dambe uu iskugu sheekeeya oo haba yaraatee ma jirto. Runtii iyo waaqicii dhabtaha horta Dhulbahanta wuu soo ogaaday. Waxaa kaluu Dhulbahanta soo ogaaday Xamar inaanay waxba ka oolin, iyagoo ay wax ay la leeyihiin Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa yaa xaaladda adag ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd oo gaajo yaa loogu baktiyo, oo dadkii kor qacmaha u taagay inay taagan yihiin yaa war waanu baktinay, Somaliland dabadeedba dab maanaan shidan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Gaajaa idishay oo ma nooli, macaluul baan u baktiyey. Habrihii qaynbaartaan ahaa qaynbaartii baan raacay. Madaxweyne, baahi baana haysa. Ilaah baa mas-uul naga ah, laakiin adaa mas-uul naga ah. Wixii aad noogu talagashay xaggee ku xoodhay? Agoonta, habraha, reer baadiyaha, masaakiin dad.
Laascaanood wax dhex yaalla ma jirto. Wax allaale waxaanu isla haynaa ma jirto. Somaliland waxaanu u sheegaynaa dalkeeda iyo dadkeedaba inay dhowrato. Annagu nimanka jamaahiirta baanu Laascaanood ka dagaalamaysa.
Weydinka arkaya waa xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascanood ahayd. Dadkii magaalada Laascanood gaaja ayay ugu baktiyeen. Waxa ay taagan yihiin Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan. Somaliland baad Dhulbahanta wax la lahaydeen. Xamar wax aliyo wax idinka yaala oo haba yaraatee ma jirto. Bishii barakeysneed ee Ramadaan baa lagu jiraa. Yaa maciishadu yaa Laascanood hawadaas ayay ku maraysa, oo dadkii shacabkaha yaa magaaladii Laascanood ahayd way ku baktiyayaan. Awal hore maciishadu Laascanood way jabnayd, waa marka ay laamidu ay furnayd, jidku markuu furnaa, halkana ganacsi baa ka imanayay, halkana ganacsi baa ka tegayay, oo dadku intaa way isku dul nool yihiin. Dhulbahante jidkii waa kaa xidhay. Inay maanta dadkiisii gaajo ugu baktiyeen magaalada Laascanood maxaa sababay? Jidka ay xidheen. Ganacsigu saasunbuu dhex mari jiray. Dekadda Berbera maciishadu markay ka soo degto, dee Dhulbahante cashuur badan lagama qaadi jirin. Maantana cirkaasay maciishadda ay ku maraysa, maciishadda cirkaas ayay ku maraysa.
Dhulbahante wuu ogaaday Xamar inaanay wax aliya wax aanay ka oolin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa runno runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Markaa Dhulbahante waaqicii dhabtaha ayaa hor yimid. Dhulbahante waaqicii dhabtaha ayaa hor yimid. Markaa Dhulbahante, Somaliland wax idii dhaama heli maysaane, war Somalilantiini iskaga soo noqda walaalayaalo. Somaliland baad wax ku haydeen, Somaliland baad wax ku tihiin, Somalilantiini iskaga soo noqda. Qacmo furan ayaa laydinku soo dhaweynaya. Dadkan bishaa Rabadaan yaanay gaajo ugu baktiin magaalada Laascaanood. Xamar wax aliyo wax idinka yaalla oo haba yaraatee ma jirto. Ilaahay wuxuu idin baday Somaliland. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdiwoodeen la sidaa yahe. Fi amaanillah.